Itoobiya oo si cad u sheegtay inuu fashilmay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale madaxda sare ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay lahaayeen. Dacwad xooggan oo Soomaaliya ay ku oogtay Turkida iyo Turkiga oo qasab ugu dhigay in ay xilligani Soomaaliya aqbasho heshiiska. Somaliland oo kashiftay qorshe ay la damacsan tahay Soomaaliya oo la xiriira heshiiska MOU-ga Itoobiya. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir halkani daawada, xogo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade. Dowladda Itoobiya ayaa banaanka keentay inuu fashilmay gebi ahaanba wadahadaladii dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay sheegtay in Itoobiya wax gorgortan aanay ka geli doonin heshiiska MOU-ga ee la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya ayaa markii ugu horeysay banaanka la timid aragtideeda xooggan, waxaana ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal, tiyo ay jirto in Soomaaliya ay ka shaqeynaysay sidii loo baajin lahaa aqoonsasiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba dowladda Itoobiya waxay fagaaraha Turkiga ay ku ballansanaayeen si cad ugu sheegtay inaanay ka laaban doonin heshiiska MOU-ga, taasoo keentay in qodobka ugu horeeya ee lagu kala tago uu noqdo. Xogo hordhaca oo kasoo baxaya shirka ayaa caddeeyey in qodobka ugu muhiimsan ee shirka lagu kala taga ay ahayd taas, taasoo keentay in madaxdii labada dhinac ay ku kala tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysay inay Itoobiya ugu beddesho deked kale oo tan Somaliland ay ka baxdo, balse Itoobiya ayaa taas gebi ahaanba diiday, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inaanay marnaba wax gorgortana ka geli doonin heshiiska MOU-ga ee dhexmaray Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Dowladda Somaliland waxaan ku taageeraynaa heshiiskaas, waxaynu naga aqbaleen wax walbaan usoo jeedinay, sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo si cad u sheegay inaanay heshiiska ka laaban doonin. Afhayeenka dowladda Itoobiya u hadlay waxa uu carabaabay in xilligan ay jiraan caqabado dhowr ah oo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda uu la kulansaday, balse ugu dambeyn taasi laga gudbay una muuqato in heshiisku yahay gabagabo. Heshiiska MOU-ga wuxuu hadda marayaa gabagabo, macquul ma ahan inaan xilligan ka laabano heshiiskaas innagoo qodobo kale u gudbeynaa, ayuu yidhi heshiiska MOU-ga ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, isagoo ka hadlaya afhayeen u hadlay xukuumadda federaalka Itoobiya. Xukuumadda federaalka Itoobiya waxay faahfaahinteeda dheeriga ah ee shirka ku sheegtay inaanay quseen wax walba oo shirkaas bannaanka laga keeno, waxaase taas beddelkeeda ay Soomaaliya sheegtay inay ka shaqeynayso xadgudubyo ay u geysanayso in xilligan ay awoodin inay heshiiskaas ka laabato oo ay aflagaadeynayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo xitaa tan federaalka Itoobiya, sida lagu yiri warka kasoo baxay afhayeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo war-saxaafadeed ka hadlay. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay Turkiga ku shirsiiyeen magaalada Ankara, waxaana shirkaas uu noqday mid lagu kala tagay oo sababay in dhinacyadu ay kala tagaan, ugu dambeynna xiriirku ay isu sii jaraan. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in ka hor inta aanay dhinacyadu kala tegin ay kulamadooda ugu horeeyay diiradda ku saareen baajinta heshiiska, taas oo Itoobiya diiday, si cadna u sheegtay inaanay heshiiskaas baajin karin, balse diyaar u tahay inay Soomaaliya kala xaltanto wax kasta oo la xiriira heshiisyo kale oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya dhex mara, amaba in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood la soo celiyo. Taasoo Itoobiya go'aankeeda ahaa waxay Soomaaliya ku abuurtay carqal xoogan, waxaana Soomaaliya ay sheegtay inaysan xilligan filayn in aragti taas laceen ay ka timaado Soomaaliya oo Itoobiyana halkaas ay tiraahdo sida ay yiraahdeen mas'uuliyiintii fashilmay ee Xamar ka socday waa lagu soo kala tagay kulankaas. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in kulan xiga la isugu imaan doono maalmaha soo socda, taasoo muhiim u ah in kulamada kale lasii dhiirigeliyo, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dhinacyada kala duwan. Haddaba Somaliland waxay kashiftay qorshe ay la damacsan tahay Soomaaliya oo la xiriira Itoobiya, kaasoo xilligan bannaanka usoo baxay. Sida muuqata, cadowtooyada ay Soomaaliya qabto ayaa marba marka ka dambeysa soo baxayay, sababtuna waxay tahay in qorshahooda uu ku jiray in dekad koonfurta ku taalo la siiyo Itoobiya halka ay ka laabanayso dekadda Berbera, taasoo Somaliland si cad u diiday, bannaankana iska dhigtay inay xilligan ka laabato heshiiskaas. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayaa waxa uu kulan ka dhacay Hargeysa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay Itoobiya, waxaana uu kashifay qorshe ay uu sheegay inay damacsan tahay kooxda fashilantay ee Xamar.
Ugu horeyn, wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda, waxaana uu sheegay inaysan u ogolaan inay Somaliland inay la macaamisho dariskeeda iyo wadamada kale ee caalamka, sida hadalku u dhigay, taasina ay tahay waxa qaraarka hurdada iyo gamaba u diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sida uu sheegay wasiirka. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa wuxuu ka garnaqsaday oo uu sheegay in horey Soomaaliya iyo Somalilandba ay u galeen ilaa 7 heshiis oo wax ka saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna su-aal la keenay waxaa loogu diiday inay heshiis la galaan Itoobiya ama dalalka kale ee deriska, sida uu sheegay. Waxaana uu carabaabay wasiirka intaasi ay tahay waxyaabaha keenay inay ka caroodaan, ayagoo bannaanka keenaya intaasi aanay awoodin. Soomaaliya 6 ama 7 heshiis aynu wada galnay Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha ah, xilligii hore ee madaxweynuhu ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo oo madaxweyne ah, labadoodaba ayaa wada saxiixay. Maxaa isbedela, ayuu yidhi. Waxaa isbedelay heshiiska aynu wada galnay Itoobiya, ayaguna 7 ayaynu wada galnay, maxaa diidaya marka inaan Itoobiya wada galno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Soomaaliya qudheeda ay kireysato baddeeda iyo dekedaheeda, waxaana uu sheegay in horey ay heshiisyo u gashay, haddii ay damacsan tahay qorshe kale oo ku aadan inay ku wareejiso dekedaha Hobyo iyo Kismaayo, taas oo Itoobiya ay kala hadlayso, sida uu sheegay wasiir Maxamed Kaahin oo qorshahaas bannaanka ku kashifay, sheegayna keliya Geeska Afrika aynu ka mid nahay dowladaha inta IGAD la yidhaahdo ilaa 8 bas baa kiraysan oo la leeyahay, maxaa kan Somaliland gooni u calaamadeeyey? 3 bas baa dowladda Soomaaliya ayaa iminka yaala Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadda wuxuu leeyahay 4 meelood baan anigu siinayaaye, kaas Somaliland yeena qaadan, ayuu yidhi wasiir Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata, isagoo keenay kashifayna xogta ay damacsan tahay Soomaaliya oo ay ku dooneyso inay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ugu xadgudubto, siduu sheegay. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, wuxuu leeyahay Hobyo ayaan siinayaa, Kismaayo ayaan siinayaa, wuxuu leeyahay meel heble ayaan siinayaa, ayuu raaciyey wasiir Kaahin oo hadalkiisa sii wataa. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay doonayaan inay Somaliland u dhaqanto sida dowladda oo kale, islamarkaana ay darisnimo iyo walaalnimo kula macaamisho Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaynu laba dowladood oo walaalo oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsada oo nabadgelyada isweydaarsada aynu wada noqono, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dondoleela heshiiska MOU-ga. Marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waa xubinta saddexaad ee saameynta ugu badan ku leh heshiiska MOU-ga, kana shaqeeya aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaasoo cid walba ay ku ammaaneyso siduu ugu shaqeeyay in Somaliland maanta uu geeyo miiska aqoonsiga oo Somaliland aqoonsi u raadiyo, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Daawada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.